Tacsiyo uga dirayaa ehelkii marxuumkii ku dhintay maanta shaqaaqadan ka dhacday degmada Wajaale. Waxaan leeyahay in Ilaahay naxariistii jannaha ka siiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Runtii waxaan aada uga xumahay marka ay muran uu yimaado in dadku ay si khaldan, ma garanaysaa, ay wax u adeegsadaan oo ciidanka boliiska ay kala hortagaan dhagxaan oo ay dee kala hortagaan colaad kala hortagaan. Boliisku waa saaxiibka dadka. Dadka maanta meesha loogu tegey iyagunbaa wax loo kala basrinayay, sida wararka hordhaci sheegayaan. Markaa runtii waxaan kula talinayaa dadweynaha inay boliiska wakhtiyada ay howlgal ku jiraan la shaqeeyaan, wixii cabashaa ama tabasho ee jirtana lagu xalilo wadahadal, oo dadku iyagoo soo gudbinaya cabashadooda ay si wanaagsan oo quman, cidna sharciga in gacanta lagu qaato munaasib maaha, inay usoo gudbiyaan. Hawshaa maanta ka dhacday waxaa ku dhintay marxuumka, laba qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Labadaa qof nin baa dhaawaciisu aada uu culus yahay, isagana waxaanu Ilaahay uga rajaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana uu siiyo ayaanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Hawsha gacanta waxaa ku haya maamulka, wixii siday wax u dhaceen iyo sida wax ahaayeen baaritaan baa socda, insha Allah biidni Illaahi baari isagoo dhammaystirana waa lasoo saari doonaa. Dadweynaha reer Wajaale runtii waanu mahadnaqayaa. Shaqaaqadii maanta meesha ka dhacday may buunbuunin, runtii si degan ay iyaga laftooda u dhaqmeen, ciidanka booliiskuna sida si lagu u dhaqmeen. Nabadgelyaduna way inaga wada dhexaysaa, shicib iyo dowladba inaynu wada ilaashano waa muhiim. Dowladduna waxay ballan qaadaysaa ammaanka inay ilaaliso, ciddii ka hor imanaysana ay waxa weeyaan sharciga la mariyo. Saasaynu isku.